Laakiin anu siyaasiyiinta Soomaalida waan dhegeystaa, Geeska Afrika waan dhegeystaa kulligiisa. Maxaan dhegeystaa? Dhammaantood waxay ka shaqeynayaan Xasan Sheekh.
Qorshe ma laha.
Qorshe Xasan Sheekh baa qorshe u noqday dee. Kuwa reer Jabuutina Ismaaciil Cumar Geelaa qorshe u noqday.
Inay kursiga ka qaataan.
Xasan Sheekhna waxaa qorshe u noqday si uu u baabiin lahaa. Ismaaciil Cumar Geele waxaa qorshe u noqday mucaarad suu iska tirtiri lahaa. Qorshaha dhan ee ninka siyaasiga waaba intaba. Qofku marka uu yidhaahdo Soomaaliya badda ugu dheer bay leedahay Afrika, waxay leedahay adhiga iyo xoolaha ugu badan, geela, lo'da, adhiga. Soomaalidu waxay yihiin dad beeraley noqon karaa. Waa sawaabit iqtisaadiya oo leenahay, laakiin sidee iqtisaadka loo bedelayaa, loo modernization looga dhigayaa? Hadihi siyaasa mutaqayira weeyaan.
Maskax bay u baahan tahay.
Labadaa marka la isu geeyo, ta isbedilaysa ta isbedilayn marka la isku gooyo, waxay u baahan tahay laba shay. Si fiican Cabdirasaaq oo dhis, waa labada shay ee Soomaaliya ka maqan amba Geeska Afrika ka maqan. Aldihniya alistraatiijiya u baahan tahay inay dadku yeeshaan maan istraatiijiya oo waxaa arkaya, taa kalena arkaya, ka fikiraya siduu u shaqaysiin lahaa. Laakiin anu siyaasiyiinta Soomaalida waan dhegeystaa, Geeska Afrika waan dhegeystaa kulligiisa. Maxaan dhegeystaa? Dhammaantood waxay ka shaqeynayaan Xasan Sheekh.
Qorshe ma laha.
Qorshe Xasan Sheekh baa qorshe u noqday dee. Kuwa reer Jabuutina Ismaaciil Cumar Geelaa qorshe u noqday.
Inay kursiga ka qaataan.
Xasan Sheekhna waxaa qorshe u noqday si uu u baabiin lahaa. Ismaaciil Cumar Geele waxaa qorshe u noqday mucaarad suu iska tirtiri lahaa. Qorshaha dhan ee ninka siyaasiga waaba intaba. Laakiin toddobadan ma arkaya?
Ma arki karo qof meel.
Maskax ma leeyahay diiniya istaraatiijiya wax loo bixiyo? Diiniyada istaraatiijiga markaa maxaa ku xiga? Wuxuu yeelanaya wax kaloo ka muhiimsan, takhtiid istaraatiiji. Maskaxdan baa isku bedelaysa qorsho istaraatiijiya. Qorshaha istaraatiijiga toddobadan buu ka shaqeynaya. Maxaa markaa imanaya? Waxaa imanaya waxa dhahda geopolitique iyo geo culture iyo geo dhaqaale ayaa markaa isku dhex galaya. Maskax takhdiidkii waxaa loo bedelayaa markaa huwiyadiina waa laga faa'iidaystaya dadka dhaqankoogii 100%. Waxaa imanaya markaa horumar. Marka caqabada koowaad in horta halka maxay tahay? Maqnaashaha qofka saa u fikiraya naga maqan.
Meesha waa lama soo gaarin weli.
Lama soo gaadhin ba. Mufakirkiina ma soo gaadhin, caalamkii Soomaaliyeedna ma soo gaadhin, daacigiina halka ma soo gaadhin, siyaasigiina ma soo gaadhin, bulshadiina ma soo gaadhin.
Bulshadeena ma gaarin.
Wax hoosaan ka sheekeynaa. Taasi waa caqabad weyn maaha?
Waa.
Caqabada labaadi, ninkii kaa soo horjeeday ee cadowga ah uu og yahay inaad waxaa ka shaqaynaysid, wuxuu ka faa'iidaysanayaa waxaad leedahay iyuu qaadanayaa. Walidaalika akbar sariqa, nin siyaasi wuxuu lahaa baddeena lama xado. Goormuu haystaa santulit uu ku ilaaliyo badda?
Ma haysto.
Limaada yakdib? Muxuu beenta u sheegaya? Maxaa laga xaday buu ku leeyahay. Waa badda adduunka ugu barwaaqaysan baa sidaas loo xaday, wax ilaashana ma jirte ya. Walidaalika gaaladu waxay dhahdaan natirku n'accepte pas la vide, ma ogolaado vidka, faaruqa ma ogolaado, meel faaruqa ma ogolaado. Wixii faaruqa waa la buuxiyaa. Soomaaliya xeebeeg waa faaruq, waa la buuxiyey. Shiina buuxiyey, reer galbeed baa buuxiyey, Yamani baa buuxisay, Masaari baa buuxisay, Iiraan baa buuxisay. Inta bad way ka gurtaan ugaarsi.
Adigaa ka maqan.
Anigaa dhulkaa waan tagay, maqaaxyaan ka soo casheeyey. Kalluunkiinii cunaa laga yidhi, hada kalluun fi bilaadikum, dhulkiina laga soo qabtay. Kalluunka ugu fiicanna badda maaragtay Ashiyan Indiyaanka iyo badda cas meesha iska galayaan yuu ku dhashaa.
Indian Oceanka
Waa meelaha uu ku abuurmo kalluunku adduunyada meel ku abuurmo.
Kuna tarmo haa.
Waana kalluun aad u macaan.
Siba tunaha la yidhi aada ugu baxa.
Waa kaa waxa meesha ka baxba.
Ka ugu badan baxa.
Okay, yaa qaata markaas? Shiinaa qaata. Muxuu wataa? Markab wuxuu wataa ugaarsanaya, sandu markaaba gelinaya maaragtay warshadii.
Warshad haa.
Markaana waxaa loo soo iibgeynayaa magaalooyinkeena Hargeysa iyo Xamar ay taallaa.
Meel fogba ma geynayo.
Ma geynaya. Waxaa laga Shiin bay ka mid taa leedahay, Chinaha laga soo qaada leedahay. Waxba Chinaha lagama soo qaaday, baddadaa laga qaaday, waana laga iibshinaa. Marka adiga maxaa inaga maqan? Kow, ninkiisa ahaa. Labo, cadowgii oo ka faaidaysanaya maqnaashahaaga. Maqnaasho waad joogtaa fisigiisa, maqnaasho istaraatiijiya. Caqabada saddexaad ee haysato waa maxay? Waa wacyi daciifa mujtamaca Soomaalida iyo Geeska Afrika, Jabuuti iyo muslimiinta oo dhan. Wacyigoogu waa daciif, maankoogu wuu maqan yahay. Aniga waxaan is weydiiyaa, 30% 35% mujtamac aad ku qadaraysid markay jaadka qaadka cunayaan, qaadku muxuu keenaa? Diraasa cilmigaa samaysay. Qaadku dadka muu sakhraamiyaa baa yidhi, may baa u takhdiiriyaa. Takhdiirku waa maxay?
Wuu seexiyaa qofka, jaan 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 buu ka dhigaa qofku. Uu mirqaama lagu moo tahay. Maxaa dhacay? Wuxuu ka baxay xaqaa'iqdii, wuxuu galayaa 2, 3 saacadood, 4 saacadood yar khayaala. Markuu soo noqonayana uu baariyaa, jirkoo dhan baa wada qabooba, naftii dhan baa qabowda, uu dabcaa, wuxuu jecel yahay inuu waxba qaban, iska fadhiya un. Marka shanaadna maxaa ku dhaca? Marka saddexaad ugu dambaysana maxaa ku dhaca? Si uu soo tooso waa in uu saddex, shan, lix shaah amba kaafi cabo, suu jirkiisa usoo noolaan karo, uu ku sugi karo qaadkii markuu bilaabayo. Qofka muxuu ku jiraa? Maa bayna mukhadirin waintidaarin lilmukhadir.
Muqadar.
30%, 35 dad ah, tirakoob rama rasmi maaha, laakiin wuu ku qadareen, waa ixtimaal yaa jaadkaa cunta. Qaadka marka maaha un dile maskaxeed, waa dile maxay? Dhaqaale, waa dile qoys, waa dile ilbaxnimo, waa dile dadnimo, waxaasoo dhan buu sameeyaa. Nin kale dhahda Mao Zedong wuxuu kala dagaalamay mukhadaraadkii cuni jireen Jeenuhu si horumar u gaadhaan, uu laayay xitaa qaarkood. Qaarkood shaqooyin wuxuu u dhibay culus oo ay ku dhintaan.
Markay qaadka iska dhaafeen bay fiicnaadeen.
Markay waxaa dhaafeen iyo afyuun baan oran jiray, markay dhaafeen weliba maxaa jira? Waxay soo galeen cahdiga loo yaqaanay almahana. Maxaa u keenay? Jaban iyo Ingiriiska iskugu tagay inay geliyaan mukhadaraad. Anigana shaki kagama jiro in mukhadaraadkana la geliyey. Saddex qolaana ina gelisay. Etoobiyada kiristanka ma cunaan jaadka, wayna cuntaysiiya annaga. Oromada beerta anaguna cunaa, iyagoo lala cunaa. Labo, madaxda muslimiinta xakunta in qaadka laga mashquulo way jecel yihiin, bal way ka shaqaystaan iminka, iyagaa keenaba. Aad ogtahay Xamar wax ka dhaca, waa laysku haystaaba. Anaa jaad keenay, anaa jaad keenay, waa isku haystaa. Qolada saddexaad ee ka shaqeysa maxay? Waa qoladan Jimciyadda Quruumaha ee adduunyada ee ku dari la inuu mukhadaraad yahay ilaa iminka. Sigaarka lala dagaalamaan, laakiin jaadka lama dagaalamaan. Weli jaadka kamay dhigan qadiyad lala dagaalamo. Maxaa yeelay dadkay mashquulinaysa waa dad loogu talagalay inay mashquulaanba.
Inay ka baxaan ba lama rabo.
Waa caqabad taasina. Caqabada afraad ee ugu dambeysa ee na haysata ani waxay ila tahay waa dilka la dilay dinaamikiyadii bulshada ummadeenna. Ummaddeenu dinaamikiyada qof qof waa la ogol yahay, qof khatar inuu soo baxo la ogol yahay, nin orda sida Cabdi Bile oo buuf oo madaxiisu magaciisu weynaado, maaragtay, Jabuuti kuwa qaarba magac weyn haga magac oo kubadda orodka, inuu soo baxo qof siyaasi oo weyn sida Ilhaan oo baarlamaanka tagta kongareeska, inuu soo baxo qof sheekha, qof mufakira, qof qofaa nala ogol yahay. Inaan bulsho ahaan dhaqaaqno lama ogolo.
horumar
Waa laga shaqeynaya. Maxaa looga shaqeynaya? Dinaamikiyat lfardi idaa taxawalat ilaa dinaamikiya ijtimaaciya xadaara dhalata. Mujtamacaadku markay dinaamik yihiin, Nabi Maxamed muxuu sal slam dinaamikiyadii Abubakar, Cumar, Cusmaan wada guul ahaa unbuu isku daray, dinaamikiya ijtimaaciya buu ka dhigay.
Ummadda waada horumartay.